Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo dhaarsan maanta keliya inta shay ay soo bandhigtay ama ay ka hadashay ama filinka ay soo saartay waa lala yaabay xaqiiqatan. Marka xataa laga hadlo inay arday badan keentay ayna saxiixeen gantaalo cusub, waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale warbixintaana soo baxaysa ciidamada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta qaabka tunelada ay ugu geli jireen, taana waan ka hadli doonaa. Ciidamada Xamaas oo gawaari ku dhex wata Gaza dhexdeeda ayaa la arkayaa, sabab waan ka hadli doonaa. Sidaas oo kale iyo meyd Israa'iili ah oo caawa taqriiban saacado kadib ama daqiiqado kadib, hadba siday ahaato, la dhiibi doono ay Xamaas wareejin doonto. Waxaan kaloo ka hadli doonaa 200 ee dagaalyahan ee Xamaas ee go'doonsanaa iyo warkii ugu dambeeyey ee soo baxay. Suudaan hal mar aan ku bilowno. Suudaan waxaad ogtihiin xaaladeeda iyo meesha ay maraysay halista ah iyo xadgudubyada ka dhacaya.
Evidence, sir, that the Russians or the Wagner Group, other proxies are involved in Sudan in continuing this war?
Well, there's a lot of players involved in Sudan, but I think the primary challenge we face right now, and I'm not diminishing what the other side has done or what other atrocities that have been committed in different groups that are playing, and that includes potentially the Iranians, at least money and weapons being flown into the other side. But I think our biggest problem right now, not to single them out, but we need to, is what the RSF has done in recent weeks. Is they don't have manufacturing capability. Someone's giving them the money and someone's giving them the weapon, and it's coming through some country. And we know who they are, and we're going to talk to them about it and make
Waa kaa. Haddii aad dhimanayso keligaada dhimo, haddii lagu dilaya keligaa lagu dilo, haddaad dhaawacmayso keligaada, adiga dhibaato dhan adiga keligaaday ku tahay. Waa wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka oo hadlaaya. Waxaa la weydiiyey Suudaan iyo waxa ka socda. Almuhim, wuxuu yidhi Suudaan ma haystaan ciidamadan hadda dagaalamaya warshado ay hub kusoo saartaan ama droonadan ay ku sameeyaan, ilaa ma haystaan. Wuxuu leeyahay cid ayaa siinaysa hubkaasi kala duwan, lacagaha siinaya, waana ognahay cidday yihiin, waan ognahay, waana hadli doonaa bal arrintaasi iyo waxay ula jeedaan iyo bal inay arrintaa khafiifiyaan oo kale, sidaas oo kale. Marka waxaa isweydiin leh, caalamka maanta aan ku noolnahay ma jirtaa intay dowlad kuu timaado ay ku badbaadiso, caadi u noolaato, adigana kaale arag aad barwaaqowdo? Ma dhacdaa? Maya. Waad arkaysaan Maraykankii wuxuu qirayaa hubkan lagu dilaayay shacabka Suudaan cidda siinaysa iyo waddamaday u maraan iyo waxay yihiin iyo kada, iyo haddana wuxuu leeyahay no, ha socoto. Almuhim, Ilaahay Suudaan xaaladeed ha yasiro, meel xun ayay maraysaa run ahaantii.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaa waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, 200 akhbaartooda.
جاريد كوشنر توصلا إلى تسوية لإخراج المقاتلين الذين يقدر عددهم ب200، بموجبها ستسمح إسرائيل بترحيلهم سالمين إلى خارج الأراضي الفلسطينية، لكن المسؤول في الكابينت أكد عدم موافقة أي دولة حتى الآن على استقبالهم.
200 ee dagaalyahanada Xamaas, Israa'iil iyo Maraykanka waxay isku raaceen horta ugu dambeyn Israa'iil laga dhaadhiciyey in ay fasaxdo. Israa'iil waxay diiday marka horta ugu horreyn inay Gaza dhinaceeda u fasaxdo ayadoo hubka laga dhigay. Waxay leedahay haddaan hubka ka dhigno ayagoo hadda caadi aan dirno Gaza, markay tagaan hubkii wuu sugayaa. Marka 200 oo dagaalyahano ah hubkooda sugaya ayaan fasaxnay, waa sidaas. Marka Maraykanka markii dambe hadalkiisa oo ahaa yani maxaad rabtaan marka, maxaan idin samaynaa, ilan dadkan xabajoojinaa jirta, ma raban in la jabiyo siduu Maraykanka leeyahay ama lasoo warinayo. Ugu dambeyn waxaa la isku raacay in la musaafiriyo oo Ghazaba inaan ku laaban, dhulka Falastiin oo Israa'iil haysato dhan inaan lagu celin. Halkee la geenaya marka? Dowlad qaadata ama soo dhaweysa waa la la'yahay. Masar way diiday, Urdun way diiday, waa dowladaha dariska dabcan marka laga hadlaaye. Wixii kaloo soo kordha waan arki doonaa, laakiin waxaa la isku raacay 200 in la musaafiriyo. Waan arkaynaa marka waddanka ogolaan doona. Kolley xaaladda meeshaasi hadda maraysaa, laakiin ugu yaraan yani inay Israa'iil aqbashay in la fasaxo oo go'doonkan laga qaado waa taas.
Ama su-aal isweydiinla waxay tahay, yaa cunto siinaya ama yani halkay wax ka helayaan? Cid og malahan. Sida ugu dambeysa, akhbaartii ugu dambeysa helin waxay ahayd yani in xaaladooda ay aad halis u tahay, bal Israa'iiliinta ay leeyihiin macnaha dhaafa ha u dhintaan, gaajo iyo oon ha u dhintaan, maxaa meesha ay ku jiraan waa tunnel, tunnelkana mid hadda aada u fogo meel kale ka baxay ma ahan. Marka taana waa taa. Dhinaca kale, caawa waxaa ay Xamaas wareejin doontaa meyd ay haysatay oo taqriiban shalay ay soo saartay. Shalay meydkaasi marka la soo saaray kadib ilaa ay maantadan, ilaa maanta la dhiibi doonaa meydka. Waxaa marka la arkayay Xamaas oo gaaf wareegaysa ayagoo saaran gawaari, waa kaasa taqriiban afar afar lix lix gawaari u saaran oo meelo badan tagtagaya. Waxaa lagu fasiray marka eeriyooyinkan hadda meesha ay meydka ka soo saareen iyo meel kale, ilan meydad kale weli haystaan oo ku dhiman. Waxaan filaa hadda saddex mise afar meelahaas hadda ku harsan. Siday ahaataba, almuhim meydkiina caawa la wareejin doonaa, kuwa kalena raadinteeda ayaa socota. Taana waa taa. Dhinaca kale, baaridan Maraykanka waxay sheegaysaa qaabka Israa'iil ula dhaqmi jirtay Falastiiniyiinta iyo tunelada. Qof Falastiini ay qabanaysaa, horey waan u aragnay videoyada lasoo bandhigay, videoyadaasoo kale ah body, maxaan ku rahay, kaamka ay wataan, kaamirada ay wataan Israa'iiliyiinta ciidamadooda qaar ka mid ah iyo adiga qayb ka mid ah Falastiiniyiin meel fog ka duubay. Qofka Falastiiniga markay qabtaan way xidhaan, gacmahay ka xidhaan, dharkan kore way ka siibaan, adiga waxay u reebaan un qaybta hoose dharkaasi u reebaan, buumada ama kastumada wixii lamidka u reebaan. Kadib guri ha noqdo ama tunnel ha noqdo, meelay isleeyihiin baara ay u diraan. Maxaa dhacay markaasi? Inta ugu badan Falastiinta waa lagu laayaa oo waa lagu dilaa. Maxaa yeelay eeyahooda waxaad ogtihiin markii ugu horreysay eeyahii caadiyan ku geli jireen oo ay iska hormarin jireen. Eeyihii marka la laayay oo ay Xamaas dileen kadibna arrintaasi u socotay, eeyihii waa tii Ilaahay eeye kale ku salliday. Meeshay arrintii ka baxday robedya isticmaaleen. Robedku wuu kharash badan yahay. Waxaa lasoo dhejiyey markaasi oo markaa ay isla garteen, sida akhbaarta ay sheegayso, in hadda Falastiiniinta lacag idinkama baxayso, haddii la dilana waa un Falastiin, awal waa dil lahedeen saas oo kale, haddii uu nool yahana hee waad xiranaysaan oo macnaha maxbuusaanad u wadanaysaan. Almuhim, hadeertan horeba waa loo ogaa, laakiin hadda baaridii waxay sheegaysaa hee nacam, arrintaa way jirta wayna dhacday.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
In Israa'iil ay sidaa samayn jirtay. Dhinaca kale, isla Israa'iil waxaa hawada ku jirta oo intaa social media uu faafinaya, warbaahinta waaweyn dhammaan ay sheegayaan haweenka Falastiiniyiinta ah ee xabsiyada Israa'iil ku jira iyo waxa lagu sameeyay ee dhibaatada ah. Ragga waan aragnay, dumarkana waa kaasa xaaladooda, xadgudub jir ahaan ah, dhibaatooyin tiro badan, maskaxiyan, jismiyan, weliba intaasoo rag ah ayaa dhibaataynaya. Almuhim, waa akhbaartii ugu dambaysataana. Dhinaca kale, Iiraan aan u imaano. Waana waxaan dhihi karaa wax run ahaantii maanta ay Iiraan samaysay marka la fiiriyo waxay ku tusaysaa diyaaraan nahay, haye yaa inoo soo dhawaan karo oo kale. Dabcan uu sheegayaaba isaga, wuxuu leeyahay cadowgeenna hadduu isku dayo mar kale inuu afaarayna soo galo waa u dhammaatay. Waxaa lagu tilmaamayaa 24 saac walba ee maalin walba warshadaha sawaariikhda soo saara ee sameeya gudaha Iiraan sidaasay u shaqeeyaan, ma istaagaan. Marka maanta waxaa dhacay arrintan, codkaan xirayaa, ardaydiyaa la keenay, saad arkaysaan, waxay ku qorayaan sawaariikhda magacyo iyo saxiix iyo wixii la midka ah. Waa sawaariikh cusub, waa Fatax, waa Khurmashahar, waa alaabihii kala duwanaa, Baabil kada, way badan yihiin, iyo raadaarada sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo sheega oo kala duwan, yani iyo droonada sheega oo kala duwan. Meeshaas ma sawaariikhda keliya lagu soo bandhigay? Maya, droneskan ayaa lagu soo bandhigay oo ayagana kala duwan. Bal droonka ugu layaabka badnaa waxaa ka mid ahaa middan awey, waa tana, tan ayaa ugu khatarsan. Waxaa lagu tilmaamaya horta waxay shabahdaa waa diyaaradaha Maraykanka ee F-35 ay shabahdaa, qaabkaasaa loo sameeyey. Waxay awood u leedahay inay xambaarto ama ayada dhanba garab walba ama meel walbo ka mid a diyaaraddan way qarxaysaa. Macnaha waa gantaal biibaaya. Almuhim, haddaan si kale kugu soo koobo, ma ahan wax lagu xiraayo bambo oo kale lagu xiraayo ama drone bambo wadata ma ahan. Yani ayadoo dhan ayaa waxay tahay qarax.
Maadada laga sameeyey guud ahaanteeda ayaa qarax ah, inta yar injinka ah kicinaya ma ahane. Almuhim, diyaaraddana way soo bandhigeen. Sawaariikhda ay soo bandhigeen iyo meesha ay ku soo bandhigeen oo marka ka duwan meelaha kale ay kusoo bandhigi jireen. Markan bannaan ma aha, ileen banaanka iyo goobihii iyo kada in la ogaadaa laga yaabaa. Adduunkan korkaadaa la joogaayo, ii sheegay satellite iyo balaaye. Waxay sameeyeen meel weynaatay oo weynaatay, tunnel ah, ay waxay kusoo bandhigeen intan sawaariikh. Sawaariikhda qaarkood marka waxaa lagu tilmaamay guri kaamil ah weeyaan. Meesha ay ku jiraan lagu soo bandhigana waa tunnel. Marka waxaa la isweydiinaya, tunnelada intaa la eg, yacni sawaariikhdan lagu soo bandhigaayo, halkay ku yaalaan? Dabcan ayaga ma sheegayaan, waa la ogyahay qaarkooda meel ay ku yaalaan, laakiin qaybahan dambe waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin qaybo sir ah oo cusub oo hadda lasoo kordhiyey. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.